Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysan. Haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar, follow iyo sidoo kalena waxaa noo dhahdaa iyo like dhankaas iyo Facebooka. Laakiin halkan waxaa rabaa YouTube-ka inaad na kicisaan oo mar kale fiiri dhiirigelin aad noo samaysaan, shareka iyo commentigana waa idinka codsan doonaa. Waxaan rabaa inaan guda galo qodobadeena ugu waaweyn ee kubadda cagta ee caalamka. Se la socotiin ba UEFA Champions League waa la socotiin, warbixinaan ka duubnay, waraysiyaan qaadnay, muuqaalo badan aan ka duubnay, laakiin ilaa hadda dunida ayaa hadlaysa waxyaabihii ka soo baxay. Tusaale ahaan, saxaafadda waddanka Talyaaniga maanta oo kale jaraa'idiyada ugu waaweyn waxaad moodaa inay aad iyo aad u hadalhayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma, oo marka la fiiriyo bandhig cajiiba soo bandhigay kulinkii ugu dambeeyey kooxdiisa ee Paris ay la ciyaareen. Waayo, kooxaha waddanka Talyaaniga marka ciyaartoy waddan Talyaaniga uu qaab ciyaareed waxaa soo bandhigo way amaanaan. Simone Inzaghi oo kale laftigooda Corriere dello Sport isaga ayaa haysta. Ciwaanka kale ee La Gazzetta maanta oo kale waxaa haysta kooxda kubadda cagta ee Inter Milano, oo ciwaanada ugu waaweyn marka la fiiriyo haysta. Donnarumma oo kale laftigiisa qayb ayuu ka haystaa. Wargeyska kale ee lagu magacaabo Tuttosport way haystaa, Juventus oo kale qayb ayuu ka haystaa. Marka wargeysyada ugu waaweyn ee waddanka Talyaaniga waxaad moodaa inay yihiin kuwa u xaglinaya kooxahooda oo weliba taageero u muujinaya. Intaa waxaan rabaa inaad garataan, waayo Talyaaniga sideedaba qadiyadda iyaga ku weyn. Warbixino badan waa ka duubna, waayo Talyaaniga qadiyadooda kubadda cagta meesha ay ka gaareen maceeb iyo kooxaan isku magaalo waaye iyo rivals waaye, derby iyo ma jirto. Marka banaanka la aado, aad iyo aad kooxahooda waxaad moodaa inay isku dhaqan ay yihiinoo inta ugu badanba ay taageero u muujiyaan kooxaha ka qaybgalaya. Laakiin qodobada kale ayaan rabaa inaan u guda galo. Marka Donnarumma oo kale aada loo amaanay bandhigii kooxdiisa uu muujiyey, bandhigii cajiibka ahaa. Waxaa leeyahay isaga hadduusa ahaa lahaynba kooxda kubadda cagta ee Paris heerkan ma soo gaari lahayn. Saxna waayo, Donnarumma badbaadinadii cajiibka ahaa uu sameeyey ayaa ilqabad lahaa, waayo waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris ayuu ka caawiyey in kooxdooda ay semi finalka ay gaaraan. Donnarumma wuxuu soo bandhigay inuu world classic players oo goalkeeper uu yahay, waayo finalka uu kooxda Paris oo ka caawiyey. Waxa uu moodaa in save-yadii world class saves uu sameeyey kulankii 2 gool iyo gool Arsenal Parc des Princes loogu awood raaday lugtii labaad. Lugtii koowaadna waan ogeyno waxyaabihii uu sameeyey golayahan caalamiga waddanka Talyaaniga Donnarumma. Markii 4 daqiiqa ee maraysay ayaa mar uu dhaawacmay, laakiin waxaad moodaa in Odegaard iyo Martinelli iyo Thomas Partey iyo uu ka celiyey marka la fiiriyo badbaadine cajiib ahaa. Ninkan big save wuxuu ka sameeyey Martinelli oo 6 yaardi u jirta. Sidoo kalena Declan Rice ayuu corner la soo qaaday oo banaanka u bixiyey. Sidoo kale waxaa la yidhi Odegaard ayuu uu ka sameeyey iyadoo areada goolka agtiisa la joogo, goal kick oo dheer ayuu sidoo kale ninkan uu tuuray. Sidoo kale waxaad moodaa in Timber kubad gaaban oo isku dayaha uu sameeyey. Sidoo kalena waxaad moodaa Raya oo kale kubad uu soo tuuray, waxaad moodaa inay ka faa'iideysan waayeen goal kick oo Doué marka la fiiriyo u tuurayeen. Marka waxaad moodaa in 95 daqiiqo oo kale ilaa ay ciyaarta ay maraysay badbaadadii uu sameeyey dhammaanba cajiib ay ahaayeen, oo bandhigooda wuxuu ahaa mid ka mid a bandhigyadii ugu cajiibsanaa uu sameeyey ciyaaryahankan. Marka hambalyaa leenahay qaab ciyaareedka wacan ee kooxda kubadda cagta ee Paris ay muujiyaan iyo si guudba ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma. Marka wuuna u qalmaa xaqiiqdii ammaantan, maadaama kooxdiisa final ay joogto, wax kale oo la dhihi karaa haba yaraatee ma jirto. Marka finalka UEFA Champions League waxaad moodaa in lagu ciyaari doono magaalada Munich, halkaas oo mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badanba marka la fiiriyo tartanka UEFA Champions League uu ka dhici doono. Marka aan ogaano tartanka UEFA Champions League finalkiisa iyo sidoo kalena 31-da bisha May halkaas lagu ciyaari doono, oo weliba laba ka mid a kooxaha qaaradda Yurub ugu fiican ay halkaas ay ku kulmi doonaan. UEFA Champions League warbixin goonihi ayaan ka samayn doonaa labadan kooxood, wadooyinkii ay soo mareen, marxaladihii kala duwanaa, rajo ma lahaayeen, maxay ahaayeen, iyo sidoo kalena si guudba ayaan sharaxaad badan aan ugu bixi doonaa haddii eebu yidhaahdo. Usbuucan kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay u ahayd usbuuc wanaagsan, maadaama kooxdan marka la fiiriyo qaab ciyaareedkii ay soo bandhigeen kulankii ay la ciyaareen kooxda Liverpool aad loo amaanay. Laakiin waxaa la leeyahay usbuucan usbuuc kaloo mashquul noqon karaa, waayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer ayaa la sheegay in laga yaabay inuu baxo. Kooxdan Chelsea horta garoon cusub ay u guuri doonaan, Stamford Bridge way ka dhaqaaqi doonaan, oo 2.5 bilyan lagu dhisi doono areada magaalada London. Mashruucan xilligii Roman Abramovich lasoo bilaabay, 18kii miya, 19kii miya, 17kii, I don't know, ma aqaano, laakiin waa lasoo bilaabay. Waxaa leeyahay weliba hadda waxaa laga yaabaa in garoonka cusub markay u guuraan kooxda isbedelay samayn doontaa. Cole Palmer oo kale waxaa laga yaabaa haddii boqolaal milyan ay ku helaan in la iibiyaa. Oo nimanka horta kooxda Chelsea mashruuceeda aan idiin fasiro. Chelsea sababta ciyaaryahannadan teenage-ka ee under 25 ka, ciyaartooyda 25 jirada ee isu iibsatay, hal qorsho waay. Nimankan iskale kooxda ee Todd Boehly, Iqbaal la yidhaahdo, business ay rabaa inay kooxda ka sameeyaan.
Palmer oo kale 42 milyan ma 42 milyan, lacag 50 milyan ka yar ku fadhiya. Haddii 100 milyan ay ku helaan, inay iibiyaan ay rabaan, ay ku qamaaraan, ay ka dhex baxaan. Liverpool iyo Man United iyo ayaa la sheegay in laga yaabo in ay iibsadaan. Marka Palmer oo kale waxaad moodaa marka ciyaartooyda ay soo gateen Caicedo, Lavia oo lambar 6, Fernandes oo lambar 8 ka ciyaara, dhammaanba ciyaartooy lacaga qaaliya ku fadhiya waaye. Laakiin waxaa la rabaa in mustaqbalka la iibiyaa haddii lacaga lagu helaa. Tusaale ahaan, hadda wariye lagu magacaabo Faris oo warbixin kooxda Chelsea ka qoray waxa uu leeyahay mustaqbalka kooxda Chelsea ee ku aadan in ciyaartooy ay soo iibsadaan aad iyo aad ay u adkaan doontaa, waayo kooxdan ciyaartooy fara badan ay joogto, in la iibiya ayaa muhiima, sida Penders iyo Petrovic oo labaduba golhayo ah, in xilli ciyaareed ka soo socdaa waxaa laga yaabaa in la iibiya. Haddii Champions League kooxda kubadda cagta Chelsea ay usoo bixi weysaa, Cole Palmer oo kale, Nicolas Jackson oo kale, dhammaanba suuqa ayaa la dhigi doonaa. Kendi Bass ciyaaryaheeda ayaa jiro hadda Strasbourg u dhelo, Estêvão Willian ayaa jira oo Chelsea qaybta koowaad seasonka soo socda ka mid noqon doona. Palmer ayaa loo celiyey, 18 sano markuu jiro ayaa laga yaabaa. Chelsea marka waxay rabaan Dean Huijsen oo u dheelo kooxda kubadda cagta Bournemouth oo kale, oo marka ciyaartoy teen age oo da' yar ayay rabaan inay isku dhistaan, kadibna ay kusoo duulaan tagaan. Haddii marka la fiiriyo qorshahooda u hirgala weeyaan, oo marka la fiiriyo qaabka haddii wax wadaan ay u hirgalaan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Liverpool Napoli waxay kula haysataa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Kooxdii Napoli ahayd waxaa leeyahay Kevin De Bruyne way soo galeen oo waxay rabaan inay qorshe u abuuraan. Wararka ka imaanaya dalka Talyaaniga oo saxaafadooda maanta Khamiis ay qoreen, waxaa leeyahay waxaa macquula inta Antonio Conte bisha June oo maamulka uu kala hadlo, haddiiba uu sii joogo kooxda, in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Gianluca Di Marzio oo saxafiga waddanka Talyaaniga maanta Corriere dello Sport wuxuu ku qoray kooxda Serie A hogaaminaysa bartilmaameed weyn ayuu u yahay Kevin De Bruyne si free transfer inuu soo qaataan xil ciyaareedka soo socota. Man City ciyaaryahankan 33 sano jirkan kontraktigiisa waa u dhacay already, inuu bixi doono waa la cadeeyey. Napoli marka Serie A iyaga ayaa hogaaminaya, Champions League-na Sakura ayuu u yahay. Horey Premier League waxay uga soo qaateen McTominay iyo sidoo kale Lukaku iyo Billy Gilmour oo Premier League ay ka soo qaateen kooxaha Chelsea iyo Manchester, haddana top way. Di Marzio sidoo kale waxa uu leeyahay G waa KDB ama Kevin De Bruyne Lukaku oo kale wuu ka caawin karaa, maadaama labada ciyaaryahanba marka la fiiriyo isku arkeen finalkii UEFA Champions League 2023-kii. Chicago Fire iyo sidoo kale kooxda Inter Miami ayaa la sheegay inay yihiin kooxaha danaynaya ciyaaryahankan caalamiga waddanka Ingiriiska, waa waddanka Belgiumka u dhashay. Liverpool oo kale ninkan kubad sameeyaa waa macquul inay u dhaqaaqaan. 10 sano ayuu joogay Itixaad, contractiisana waa uu dhacay. De Bruyne marka Premier League laftigiisa inuu sii joogo waa uu rabaa, laakiin inuu dhabarka u jabiyo kooxda kubadda cagta ee Man City u aado kooxda kubadda cagta Liverpool aniga u malay maayo. Arne Slot mar waxaa laga weydiiyey macquul ahaansho inay soo qaataan De Bruyne, isagoo Sky Sport ka hadlay wuxuu yidhi: "U malay maayo, laakiin ciyaaryahan Kevin De Bruyne oo kale koox diidaysa inay jirto aniga u malay maayo." Marka kulli waan arki doonaa isagana. Kevin De Bruyne waa mid ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta ee qaaradda Yurub kuwooda ugu fiican waaye. Marka kulli waan arki doonaa. Toddobaadka soo socda kulan weynaa jiro maalinta Sabtida ah, galabnimada miya ama qarnimada waaye, Liverpool iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Arsenal deef wabooda ma maqli jirtay, waa laga soo badiyey. Inay boodaan waa macquul, ay dhahaan war anaga waana laga soo badiyey. Champions League haddii ay soo baxaan inay u saftaan waa macquul, laakiin Champions League waa laga reebay. Inay u sacbiyaan waa macquul. Aadaana dhacayo, aadaanka salaada ayaa dhacaya, marka xoogaa ma sii wadi karo, wax yar aan u kaadiyo. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay Axadda kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal ee Anfield, dhowr ciyaaryahanno ayaa shaki laga qabaa inay muujiyaan. Marka warbixin page-ka Liverpool lagu daabac waxaa leeyahay Joe Gomez ee kale 19-ka bisha May kulanka Brighton of Albion ayaa laga yaabaa inuu soo laabtay. Ninkan dabaaldegii caan ayuu ku ahaa. Tyler Morton isagana waxaa laga yaabaa inuu, lama oga inuu soo laaban doono. Marka kulankan Arne Slot muhiim ayuu u yahay, maadaama laga soo bediyey kulankii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea la dheleen. Macquul ahaansha marka ciyaaryahankan inuu soo laabtaa Joe Gomez horta inuu bixi doonaa macquula oo Newcastle uu aadi doono seasonka soo socota. Waxaa loo badin doonaa inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, aanu sii joogi doono. Marka macalinka kooxda Liverpool oo kale waxa uu leeyahay waa macquul in ciyaaryahankan uu kooxda ka dhaqaaqa oo aanu sii joogin, contractigiisa waa gabagabo. Marka Arne Slot waa taqaanaan oo macalin aan nixin waayo. Wararka ugu waaweyn oo maantana ay qorayaan saxaafadda waddankaasi Ingiriiska aad ayaa loo badin doonaa. Weli Liverpool wararkeeda ayaan ku guda jirnahay. Waxaa leeyahay Liverpool bedelka Arnold horta waa tii Real Madrid uu heshiis uu la gaaray 26 jirkan. Marka bedelkiisa ayay Liverpool hadda ee dhib ku qabtaa ninkan Arnold. Liverpool Xilli ciyaareedkii uu joogay Jurgen Klopp waxa uu ahaa mid ka mid ah xilli ciyaareedyadii ugu fiicnaa ee xirfadiisa kubadda cagta. Ninkan weliba Arnold chance waxaa soo siiyey ninkii Jurgen Klopp ahaa. Bedelkiisa marka yo u noqon karaa? Bedelkiisa Liverpool bartilmaameedka waxa uu ah ciyaaryahan ka soo baxay academiga Man City oo graduate ahaa, Jeremy Frimpong la yiraahdo. Waa ninka Arnold bedeli karaa waaye. 24 sano jirkan Bayer Leverkusen wuxuu kaga soo biiray Celtic 2021-dii ilaa uu noqdo ciyaartoy high level ah. Weliba ninkan 14 gool, 12 caawin, 47 kulan oo seasonkii hore u dheelay. Leverkusen Bundesliga unbeaten ay ku qaadeen, Europa League-na final ayaa tageen. 40 milyan oo pound ayaa lagu qiimeeyay, ku dhigantaa 42.2 milyan oo ah lacagta release clause-ka ah ee lagu burburin karaa qandaraaskiisa. Mar Liverpool oo ka hadlayay wuxuu Liverpool waa koox fiican waaye, taariikh leh, koox walba, ciyaaryahan walba ayaana ku farxi karay inuu aado. Sidoo kale ciyaartooyda kale waxay yihiin Jules Kounde, ciyaaryahankan daafaca midig ka ciyaari karaa iyo daafaca dhexeba. 2022-kii ayuu Barcelona Sevilla uu kaga soo diray. Ninka reer Faransa waa caalamigana, 1-1 markay daafac ay timaado aad uu u fiican yahay. Vinicius Junior iyo Mbappe iyo Rafael Leao iyo Jeremy Doku iyo dhammaan waa uu celiyey. Ninkan weliba 12 gool ayuu direct uu ku leeyahay contributionkiisa 2024, 2025. Kulankii Real Madrid iyo Copa del Rey goolkii guusha isaga ayaa dhaliyay. Kounde hadda inuu Barcelona uu ka baxo waa macquul, laakiin macallin Hansi Flick ninkan aad u jecel yahay. 3 sano iyo bar aan yiraahday, qandaraaskiisana 70 milyan ayaa lagu burburin karaa. Waana mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Barcelona ee tagtay semifinalka UEFA Champions League ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ciyaartooyda kale waxay yihiin Geertruida, ciyaaryahan yidhaahdo oo Feyenoord u ciyaara. Ninkan 3 sano iyo bar ayaa uu joogay kooxdan, weliba 127 kulan ayuu u ciyaaray. Kabtanka kooxda Feyenoord waaye. Marka Arne Slot wuu la soo shaqeeyey, Bundesliga ayuu mar aaday kooxda Hoffenheim iyo RB Leipzig oo 25 milyan. Marka waa macquul in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ciyaaryahankan caalamiga waddanka Netherlands garabka midiga ee keenaan garoonka Anfield. Dhanka kalena Pedro Porro ayaa ka mid ah. Tan intii Tottenham uu kaga soo beeray Sporting Lisbon January 2023-kii, Porro aad ayuu u shitay Premier League. Weliba ciyaaryahankan caalamiga waddanka Spain, macallin Ange Postecoglou markuu yimid 25 gool ayuu contribution uu yahay. Waa daafac midig. Arnold bixitaankiisa isagana aad ayaa uu u bedeli karaa Tottenham. Lambarka 23aad ciyaaryahanka u ciyaaray Real Madrid ayuu bartilmaameed u yahay. 70 milyan ayaa lagu burburi karaa qandaraaskiisa. Liverpool marka 70-kaasi milyan bixi kartaa? Waa su'aal jawaab u baahan. Malo Gusto ayaa ka mid ah. Malo Gusto tan intii Chelsea uu yimid oo kaga yimid kooxda Lyon 2023-ka, booska waxaa ka qabsaday Reece James iyo dhowr ciyaaryahan kaleba. Enzo Maresca badana chance ma siiyo ciyaaryahankan. Ninka 21 jir waaye. Stamford Bridge 2030-ka ayuu qandaraaskiisa ku ogyahay. Marka u malay maayo in Liverpool ay soo qaadan karaan. Ciyaaryahanka kale ee bartilmaameed ku ah waa Denzel Dumfries. Wow, Denzel Dumfries waa ninkii Barcelona kala diray ee labada kulanba afar gool ku lug lahaa caawinta. Inter Milan 14 gool ayuu ninkan ku lug lahaa 2024, 2025. Weliba laba gool ayuu ka dhaliyay Barcelona kulankii semifinalka Champions League. 29 sano jirkan daafaca midig wuxuu noqonayaa marka la fiiriyo ciyaartoy agentigiisa free ayuu noqday, laakiin contract cusub ayuu siixay ilaa iyo 2028. Sidaa darteed marka England inuu aado aad ay u adag tahay. Kooxda Inter Milan final ay joogaan, horyaalka u tartami doonaan, markay way adag tahay. Vanderson ayaa ka mid ah. Ninkan Monaco wuxuu kaga soo biiray kooxda Gremio January 2022-kii, waana mid ka mid ah ciyaartooyda talentiga qaaradda Yurub shanta horyaal ee waaweyn ugu fiican. 90-ka daqiiqaba League One-ka waxaa la leeyahay gool ayuu ku lug leeyahay. 23 jir waaye, contributionkiisa aad ayuu fiican yahay, laakiin lacagtiisa ayaa lagu qiyaasay 28 milyan haddii ay macquul noqoto. Ale Onia ayaa ka mid ah. Ninkan Nottingham Forest ayuu u ciyaaraa. Waxaa sidoo kale ninkan Anfield markii la joogay goolkii laga dhalinayay kooxda kubadda cagta Liverpool ee marka la fiiriyo 1-0 loogu badiyey ee Anfield ninkii kasoo qayb qaata ayuu ahaa. Conor Bradley ayaa ka mid ah, isla kooxdaas ayuu u dheelaa isagana. Marka Bradley da'yarta kooxda ayuu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa marka inuu qayb weyn uu ka geysto isagana haddii ay macquul noqoto uu kooxda kubadda cagta uu horumar fara badan uu sameeyo. Marka aan aragno qodobada kale. Si guud waxaan rabaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo qodobadiina ugu waaweynaa isboortiga. Intaan ku kulmi doono, daawadii han dhaafin, subscribe-ka nala dhaafin. Mahadsanideen, annaga dhiirigelinay noo tahay. Subscribe-ka noo saar. Mahadsanideen.